In ku dhow 40 qoys oo kasoo barakacay deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee gobolka Mudug ayaa deeq raashin ah waxaa gaarsiiyey ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Cadaado. Dadkan oo kasoo barakacay deegaanka Jawle ee gobolka Mudug ayaa ah dad reer guura ah, waxaana deegaanadoodii gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Cadaado ayaa deeqdan ka soo aruuriyey ganacsatada iyo shakhsiyaad wax haysta, waxaana qoys kasta la gaarsiiyey bur, bariis, sonkor, saliid, caleen iyo buskud ay wakhti kooban ku moodi karaan. Cabdifataax Cabdulaahi Warsame Baashaha, gudoomiyaha isboortiga Galmudug, Doctor Guud iyo Nabadoon Xasan Dhoore oo ku hadlayay dadkii isxilqaanka sameeyey ee deeqdan soo aruuriyey ayaa ugu baaqay dadka reer Galmudug ee wax haysta, gaar ahaan xildhibaanada, inay ogaadaan qoysaskan danta yar. Waxa ay ka mahad celiyeen deeqda la soo gaarsiiyey, waxayna muujiyeen inaysan ku filnayn.
Maantay waxaan la joognaa dad ka soo barakacay dhinacaas iyo Xarar Dheere, dad 35 qoys ah ayaan waxaan soo gaarsiinay raashin aan isleenahay wuxuu ku filan yahay muddo bil ah. Raashinkaas waxaan ka soo aruurinay ganacsatada, hooyooyinka iyo dhallinyarada ku nool degmada Cadaado, sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga qaybta 21aad ee Cadaado. Waxaan ka codsanaynaa dadka laga soo doortay ama dadka matala Galmudug inay gacan ka geystaan dadka walaalahooda oo maantay danta iyo daruufta guryahoodii iyo xoolahoodii.
Kuma filla, laakiin waxaan isleenahay maalmo ayay, maxaan ku idhaha, dabka u shidayaan. Alaabtaas ama raashinkaas waxaanu ka keennay dhammaan qaybaha bulshada deegaanka oo ay ka mid yihiin ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, qaybta 21 ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanka degan. Waxaan rajaynaynaa dhammaan hay-adaha kale oo arrada jooga iyo ummadda islaamka inay dadka masaakiinta usoo gargaaraan.
35-taa reer wixii awooddaya ah baan tarnay. Qofkiiba wixii la siiyana waxay ahayd afar saddex haaf oo raashin iyo caagad saliid ah iyo in buskuda, intaas caleen, sidaasay ahayd. Ilaahay annagana kuwii noo soo dhiibay oo aan ka soo qaadnay oon ka soo aruurinay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, maalkooda maal barakana Allaha ka dhigo.
Qoysaska danta yar ee lasoo gaarsiiyey deeqdan raashinka ah ee laga soo aruuriyey ganacsatada magaalada Cadaado.
Cadaadood 100% waad mahadsantihiin. Waan ognahay inaad noo dirirteen oo aad hiil weyn noo gasheen oo aad dhaqaalahaas aan lasoo koobi karin noo keenteen. Ilaahay ha idinka ajir siiyo, annagana Ilaahay ha noo daaweeyo.
Oo noo keenay annagoo 33 qoys, 35 qoys ah oo barakacayaala oo ka soo qaxnay meesha la yidhaahdo Xaradheere ayay noo keeneen raashin yar. Marka iyaguna waa ku mahadsan yihiin, annagana kuwii amaalkooda iska guda Allaha naga dhigo.
Cadowgeynu ha jabo. Ilaahay inta waxa weye waxaad aad sidaana midii xadka Ilaahay idinka Allah ka dhigo. Aakhira ku jid mara, adduunya ku jid mara. Intaad Allah Ilaahay wixii Ilaahay idmane inta waa in duco.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.